Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay hub la doonaya in loo dusiyo TPLF ta ka dagaalamaysa dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhowaantan la xasuusto inay gacanta ku dhigeen magaalada Mukalla ee dalka Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee hubkaasi gacanta lagu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Kismaayo, ma suuragalba in halkaasi uu ka furmi karo shir u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuna biirayaan dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta? Qorshaha hagardaamada ah ee laga abaabulaya magaalada Kismaayo iyo inkaartii shacabka oo ku socota kooxdaasi ayaad warka ku daawo doontaan. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dhinaca Kenya, oo warar xasaasi ah ka soo saaray xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, muxuu ka yiri diblomaasiyaddii labada dhinac u dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyey? Ma jiraan wadahadallo hoose oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya? Arrimo uu dibadda soo dhigay Master Tarsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray muddo kadib arrimaha ku saabsan dalka Itoobiya, iyadoo oo fariin loo diray TPLF ta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Waxaa sii kordhaysa inkaarta ummadda Soomaaliyeed ay ku ridayaan kooxaha sheeganaya mucaaradka Soomaaliya ee diidan in Soomaaliya ay cageeda ku istaagto, kuwaasi oo mar weliba soo abaabula islamarkaana soo qabanqaabiya dhibaato ummadda Soomaaliyeed hagardaama ku ah. Haddaba muwaadin, qayb ma ka tahay kuwa inkaaraya raggaasi sheeganaya mucaaradka Soomaaliya? Ra'yigeeda qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf, fariintaada waa noo muhiim. Qaarkiin haddaad ka cusubtiin Shacabka TV, subscribe hadina hado, muuqaalka like inoo saara. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub ay lahaayeen TPLF ta amaba loo siday, kaasi oo la aaminsan yahay in laga kelay dhinaca dalka Kenya. Xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ayay ku qabteen ciidamada militariga Soomaaliya hub aad u tiro badan oo la doonayay in la soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya, hubkaasi oo ka yimid dhinaca dowladda Kenya. Qiyaastii laba gawaari ayay ku qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhanka xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo militariga Soomaaliya difaacyo waaweyn iyo fariisamo waaweynba ay ku leeyihiin. Wararka ka imaanaya xuduud beenaadka Kenya ay damacday inay dhulkana Soomaaliyeed xoog ku qaadato ayaa sidoo kale sheegaya inay militariga Soomaaliya gacanta ku dhigeen xubno isugu jira Kenyaan iyo kuwo kale oo Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ee halkaa ku sugan, gaar ahaan ciidamada Gorgor, ayaa saxaafadda gudaha u sheegay saacadihii lasoo dhaafay in hubka la qabtay uu isugu jiro midka fudud, rasaas tiro badan iyo sidoo kale hubka kale ee culus. Waxaa sidoo kale sarkaalka uu sheegay inay aaminsan yihiin in hubkaasi loo dusi rabay TPLF ta ka dagaalamaysa dhinaca dalka Itoobiya. Geesta kale, Shacabka TV oo arrimahan xuraansi ku sameeyey ayaa la xiriiray xubno sirdoonka Soomaaliya, waxaana inoo xaqiijiyeen in dowladda Kenya hubkaasi ay ku caabin rabtay TPLF ta ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, maadaama ay TPLF ta dhowaan dib u qabsatay magaalada Mukalla ee dalka Itoobiya. Qorshayaalka isku xiran Geeska Afrika ee u dhexeeya TPLF ta Kenya iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid dib u soo laabanayay, waxaana dhinacyadaasi ay gebigoodba aada ugu wada shaqaynayaan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen Geeska Afrika, siyaasadoodana ay dib u soo celin lahaayeen. Tigreyga ayaa la filayaa dhinacooda inay ku biiraan shirarka hagardaamada Soomaaliya loogu shaqeynayo ee ka socda dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo labada qaswadayaasha ee kale ah Barsaab Dani iyo Barsaab Madoobe ay abaabul ka wadaan kuna soo dhaweynayaan cid waliba oo siyaasadooda la jaan qaadi karta. Geesta kale, wararka u helaya Shacabka TV waxa ay intaasi ku darayaan in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay minkadan ku wajahan yihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo tiro kaloo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in ay ku biiraan shirarka halkaasi ka soconaya.
Ee loogaga soo horjeedo nabadda, xasiloonida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Geesta kale, Shacabka TV waxa uu wararka ku helayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saari doonto digniin kama dambaysa oo ku saabsan waxaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyada oo loogaga digi doono dhinacyada halkaasi isku aruursaday in ay ka baaqsadaan iskudaygooda qaaban oo ay kaga soo horjeedaan horumarka Soomaaliya iyo xasiloonida dalka laga dareemayo waqti xaadirkani. Si weliba Kismaayo iyo Garowe bilihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen goobta laga soo abaabulo dhibaatada ummaddan Soomaaliyeed iyo xasiloonida dalka, waxaana halkaasi sidoo kale suuragal ah in ay tagaan TPLF-ta Etoobiya, sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo xubno ka socda dowladda Kenya oo halkaasi shir kula qaadan doona labada qaswadayaasha ee Dani iyo Madoobe ee jirjiroolayaasha ah iyo tiro ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinac kale, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya u fadhiya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa war ka soo saaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, rajada la filan karo iyo sida xaalka u yahay. Master Tarsan oo warfiyeenka shir jireed u qabtay ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya marna uu soo hagaago, marna uu yara xumaado, sida uu hoosta ka xariiqay. Waxaana uu tilmaamay in labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya, marka la eego sida ay diris wadaag u yihiin, in aysan marnaba kala maarmin. Tarsan waxa uu rajo weyn ka muujiyey in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya isku afgaran karaan arrimahay isku haystaan ee ku saabsan isfahanka siyaasadeed, diblomaasiyadda iyo wax waliba oo soo raaca. Tarsan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan uu jiro wadaxaajood u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo uu tilmaamay haddii uu soo gabagaboobo in laga filan karo guulo wax ku ool ah. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya uu fadhiya dalkan Kenya, ayaa sidoo kale tilmaamay in nasiib dare ay tahay tallaabooyinka iyo ficilada ay dowladda Kenya ku bartilmaameysatay shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay dowladda Soomaaliya qaadi lahayd falcelintaasi la midna, ay xitaa keeni kartay in fooday isdaraan Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aad u xiiso badan ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee matala bulshada Soomaaliyeed iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Hotelka Jasiira. Kulanka wuxuu ahaa mid dibadda ay ka joogeen saxaafadda oo waxaa lagu gurufeynayay arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Ujeeddada kulanka uu daarna ayaa la xiriirtay sidii xal loogu heli lahaa qayladhaanta mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay mucaaradka in doorashooyinka ay ka qayb galaan haddii ay kalsooni isku qabaan, sidoo kalena ay yihiin kuwa ay ka run tahay tartanka doorashada. Balse mucaaradku waxay damceen in ay barbagando badan odayaasha u tiriyaan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo eedeemo indhala'aan ah oo ay u jeediyeen dhanka dowladda Soomaaliya. Balse odayaashan oo markii horeba ka warhayay xaalka mucaaradka ayaa aqbali waayey soo jeedinta khudbadaha iyo hadallada gurcan ee mucaaradka ka soo yeeray. Kulankaasi wuxuu qaatay saacado badan, wuxuu ahaa mid laysku mari waayey, balse ugu dambayntii odayaasha dhaqanku waxa ay runta u sheegeen kooxda mucaaradka, iyada oo la faray in doorashada ay ka qayb galaan haddii ay diyaar u yihiin tartan doorasho, haddii aysan doorasho doonayninna aysan dalkan dhibaato u horseedin oo ay markaasi shartooda la laabtaan. Xubnahan dhaqanka oo aragti ahaan aad u taageersan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada la shaqeeya dowladda ayaa geesta kale waxay baaq u jeediyeen ka gadal kulankaasi madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Odayaashan ayaa intaasi ku daray hadalkooda in haddii gooralle ay diyaar u yihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, cid walba oo duulaan ku soo qaadana ay kaga digayaan weeraradooda iyo damacooda qaaban. Tallaabada cusub ee dhaqanka ayaa imaanaysa xilli xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in la gudagalayo jadwalka doorashooyinka, mucaaradkana ay ka hor yimaadeen. Bulshada Soomaaliyeed ayaa haatan u muuqda kuwa si aada u taageersan dowladnimada soo kobcaysa iyo rajada u soo aftiintay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo laga dareemay dal iyo dib. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waqtigani war ka soo saaray xaaladda gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya. Kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay kaga hadleen qabsashadii TPLF-ta ay dib ula wareegeen mar kale magaalada Mukalle ee dalka Itoobiya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bayaanka ay soo saareen waxa ay talo ku soo jeediyeen in ay wada hadal furaan dhinacyada isku haya dalka Itoobiya, waxa ayna si buuxda kaga digeen hab yaraatee in aanu la aqbali karin dagaal marka laka dhaca gobolka Tigreega. Qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale ku jiray digniin loo diray dowladaha faragelinta ama saameynta ku leh arrimaha xiisada colaadeed ee dalka Itoobiya, waxaana loogu baaqay in Eritrea iyo wadamo kale inaysan ka qayb qaadan karin colaadaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay ku mashquulsan tahay jawaabta ay ka bixin lahayd dib u qabsashada TPLF ta ay qabsadeen magaalada Muqalla ee dalka Itoobiya. Warkii ood kala socoteen, dawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani ayaa inta ku dhanane. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qaybaha kale ee wararka ayaa inoo madal ah. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo.